Barnaamijyada aan kaydka u hayno waxaa ka mid a qaar la xidhiidha halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku leeyahay qowmiyadda Soomaalida iyo halgankii Soomaalidu kaga soo horjeeday gumaysiga taariikh Waddani ah oo maguurtaan ah. Waxa kale uu Sayid Maxamed ahaa gabayaaga ugu weyn luqada Soomaaliyeed. Gabayaasha Sayidka codka loogu luuqeeyo waxaa la rumaysan yahay inuu ugu dhow yahay ka Aw Daahir Afqarshi oo ah kii Xaarunta. Waxaan halkan idinku hayaa gabay ka mida gabayaashii Sayidka oo uu kaga hadlaya Sayid Maxamed qiimaha gabaygu leeyahay, isaga oo faraya Xuseen Dhiqle umuurta. Laakiin sababta aan gabaygan idinku soo dooray waxa ay ku saabsan tahay dhinaca luuqda. Waxaana gabaygan Sayidka ku luuqaynaya nin la yidhaahdo Cabdisalaan Sayid Sulaymaan. Cabdisalaan Sayid Sulaymaan waxaa dhalay ninkii muftiga ahaa Sayid Sulaymaan ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ahaa. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa Sayid Sulaymaan da'diisa iyo inta carruur aw dhalay cidina ma taqaano. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay carruurta faraha badan leh ee Sayid Sulaymaan. Waxa uu ku noolaa waddanka kan Ingiriiska muddo fara badan. Waxaan filayaa inuu hadda ku nool yahay waddannada Carabta. Waxaa shakila'aana in luqada Cabdisalaan uu ku luuqaynaya gabaygani inay ka soo jeedo luqada Carabiga ah, sida loogu luuqeeyo gabayaadooda oo uu aad ugu fiicnaa oo aad u yaqiinay. Bal aan wax ka maqallo gabaygii Sayid Maxamed iyo luuqdii Cabdisalaan Sayid Sulaymaan.
Xuseenow, ninkii laable baan luminin weedhay eh, maantaad lixyowdiyo adoo layla foo gabana, wax badan baan sidii laan quraan looxa kuu dhigaye. Nimankii laqbada kuu akhriyey waa ku lumiyeene, lalabkii ay kuu sheegayeen laasin ma ahayne, waxay kugu lugooyeen jidkii laalada ahaaye. Lucda weeye hadalkaan sharciga laabud ku ahayne. Mar haddaanu luuligu ishayn labacu waa beene, laqwad xumo ha joogtee macnaha kuma lahiinsiine. Lakab oodan bay kugu rideen laqamadiinniiye. Anigana lur baa iga qabsaday layli bixintaaye, laxnigii aan kaa jaray ka badan lag iyo aalaafe. Marka laaqiskii iga ba'yiyo laacdankii gole e, laandayr haddii aadan qabin kama la yiigteene, anigoo ladaadyaysan bay ladhigu oogeene. Lidama laha suuryadu haddaad meel ka liiliiye. Liqmada iyo duuniga waxbaa iigu laabudane, lisqadhaadle bay ii dhadhami labanka caanooye. Loolkiyo laamaha laysku xidhay laabatada qoyska, haddaan laaman doodsado hurdada waanan ledihayne, lahanka iyo cadhadaan qabaan laba legdeeyaaye. Liicaanta Soomaali baa luli calooshayde, luufluuftadaasaanu dhiman laafa lugudkeedee, maandhow laftii iga jabtaan luudayaa weliye. Maandhow raggii la xar jiroo loodhadhaa yimide, loxoskii horay ii ekayd liinka gubiddiiye, maandhow lix saban buu fadhiyey laaso iyo cayne. Maandhow lixaadkaan qabaa laacib baan ahaye. Maandhow libbaan kala tagaa leexa diriireede, maandhow laqdabo waa ka duuf aniya laalayse. Wax badan baan libaystoo gashaday baa laglaga dheere. Aarkuba hadduu soo lalabo laga lenleemooye, gaashaanka nin lowga u dhigaa waa la aan jirine. Maandhow waxaa igu lamaan duciyo liilaafe. Liibaanta eebbiyo waxay ladhay Daraawiishe, waxaa igu laxaamadan kuwaad laxam wadaagtaane. Haddaanan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaaye, inkastuu lukuug daba kufrigu libirka ii keeno, waxaa igu lilaahiya inaan layga lalinayne. Maandhow wax badan baad luriday gaalka luunka lahe. Wax badan baa waraabuhu lud iyo loogsinkaa helaye, Wax badan baad lakiday faranjigii loloshka dheeraaye, markaygu ladoo gabaygu yuu laydha iga raaci.